Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha akhyaarta, asxaabta aan jeclahay ee channelkeena waaniyo wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada inshaa raxmaan. Dhammaan walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan rabaa inaan idinla wadaago keega aan isbuucan gurigeyga u sameeyey. Aniga sidaas caadi ii tahay, caruurteyda waxaan sameeyaa ama familkeyga dhammaantoodba isbuuci hal maalin ayaa waxaan u sameeyaa, maxay hetoole, keeg, laano macaanka faraha badan marka ma fiicno, laakiin isbuuci hal maalin haddii aad keeg u sameysid, keegu sidaan ognahay wuu macaan yahay. Waxaan isleeyahay insha Allah wax badan ma ka dhimi doono, familkuna way ku farxayaan insha Allah. Keegan oo sidaas kusoo baxay aan maanta isbuucan sameysanay. Marka insha Allah waa idinla jeclaaday inaad ma aragtaa ila aragtaan sidaa u sameynay iyo wixii aan ka sameynay insha Allah. Waa kana, soo dhawaada, waa bilaabeyna insha Allah. Meeshaas waxaa noogu jira waxay tahay bur iyo baking powder insha Allah. Baking powder waxaa waaye kan lagu daro keega iyo maaragtaa ficsada loo isticmaalo keega waaye. Marka insha Allah qaadadaas arkeysin yarista ama geed waaye. Intan waxaa noogu jira waxay tahay sokor, fariisuul cusbe ah iyo faniilyo carfisada keega lagu daro, qaadadii la isticmaalo mugeed. Meeshan waxaa noo yaalo waxay tahay liinta biyaheedii. Sidoo kale meeshan waxaa noo taalo waxay tahay waa liin macaanta yaryarista, liima dariiniya Soomaaliya lahaa umaleynaa. Meeshan abalsiini dhahaa, aniga gaalada aan la joogo, Ingiriiska ma aqaan wax lagu dhaho. Waa kaasa. Marka insha Allah liinti waa soo tumay, qeybti kaleentoodne weelkaas baan soo adeegsan doonaa insha Allah. Saddex xabo ukuna iyo caanan waa isticmaaleyna. Waa kana. Marka insha Allah waxaan idinka ilaawa xitaa saliidaas oo aan idin tusin, saliidaasna insha Allah waa isticmaali doonaa. Hadda sokortii iyo ukuntii iyo carfisadii iyo wixii isku dhex jiraan soo shiidnay insha Allah. Hadda waxaan ku daraynaa xitaa saliid iyo caanihii. Waa kana. Marka saliid iyo caanihiina waan kusoo darnay insha Allah. Waxaan ku dari doonaa hadda waxay tahay liinta qolofteedii iyo waxaan ku darnoo kaleentood iyo maxay tole burki iyo bakintii. Waa kasaa. Marka sidaasoo noogu soo baxay quruxda badan la ujeeday, maasha Allah. Asoo hoos la gelinin oo iska macaan wuxuu egyahay, iska macaanyaa maqal, waxaan ka wadaa uu qurqurux yahay. Marka maasha Allah aada u cajiib yahay keegan. Hadda hoosa soo gelinaynaa, weelkeediiaan ku shubay oo aan saliid ama wax soo marmariyey. 250 aan shidi doona insha Allah. 10 daqiiqaan sugaa, 10 daqiiqa kadibna sidaas aragtaan ee quruxda badan leh cajiibka uu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aada u keegan u macaan yahay, dhadhankiisa keliya aad iyo aad kuu cajiib gelinayo, maxaa yeelay maxay toole liinta ayadoo macaaneed haddana liintaas waxay leedahay udug cajiib eh. Keega xataa carfiso iyo waxyaabo kale inaa u isticmaashid uma baahanaysid. Saa ujeedii. Marka waxaan sameynayaa waxay tahay waxaan soo qaatay baasto, adi qori ama istikiin waxaa rabto isticmaali kartaa adi. Muhiim waxaa waa inaa ma aragtaa hubisid inuu keega ceerin yahay, inuu bisil yahay, taasna waa iska naqaanaa insha Allah. Waa kaasa. Marka hadda waxaan sameynaa waan ka tegaynaa sooftiga waxaan ku daday ma aragtaa faraha laysaga tirtiro. Waa kaasa ee jikada loo isticmaalo insha Allah, si uusan keegayga qalalin. Waa isaga tegayaa insha Allah, waa qaboojinaa. Markuu qaboobana insha Araxmaan waa ila arki doontiin, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana. Marka wuu noo qaboobay, weelkiina waa kasoo bixinay. Waa aragtiin, cajiib, indhihiina idiin macalin eh, sidaasuu kusoo baxay isbuunyo isbuunyo isaga dhan, maasha Allah. Waa kana. Marka markaan soo jarjarnaynay hadda quruxda waa taasahay, dhadhankana anaa idiin dhadhamiyey, idinkana inshaa Araxmaan soo dhadhamiya. Waxaa layiri wixii aragiis ku deeqo ay uuntiis ku deeqdaa, maahan? Waa kaasaa, liintii waa ka muuqmuuqataa jaalaheedii, liinta qolofteedii aan ku darna, soo maahan? Waa arkeyseene, waxba ma aan xoqin liinta, laakiin waxaan u qaatay kal iyo moy. Waxaasna waxaan ugu talagalay waxay tahay walaalaha aan heli karin waxaan lagu xoqo inay maxay toole kashoodii moygooda isticmaali karaan, kadibna intay caano ama waxyar intay ku daraan ay qalaadada ku shubi karaan mashiinka cabitaanka, waxyar ay ku shiidayaan, kadibna way kasoo bixinayaan insha Allah. Hadday doonaanna maba u baahno, liano mar walba way shiidayaan soomaan. Haddii ay rabaan decoration camal inay ma aragtaan u sameeyaan ay dusha kaga daraan sida aniga sameeyo kaleentoodna insha Allah saasa sameey karaan. Waa rajeyna keegas cajiibkee inaad ka hesheen insha Allah oo fikrad aa ka qaadateen, guryihiina aa sameysan doontaan. Asxaabay, aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan le sida mar walba ay garab taagantihiin aad ila socotiin insha Allah. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin, idinma kala reebay insha Allah. Walaal adiga hadda maaragtaana daawanayna, haddii ay tahay markii ugu horeysa channelka daawatid, please channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad adigana u mahadsantahay insha Allah. Gambaleelkana kusii dhufso si mar walba wax cusub aan soo dhigno ay kuusoo gaaraan insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa fiidiyogan, fiidiyoga xiga intaan ku kulmeyno, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.